Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku qanciyey mucaaradkiisa inaysan jirin wax marmarsiyo coronavirus looga dhigayo in muddo kororsi dowladdiisu ay samaysanayso, isagoona ku celceliyey in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in xoog ay saari doonaan sidii doorasho midaysan oo dalkan kaga qabsoomi lahayd, isagoona tilmaamay inaysan suuragal ahayn in coronavirus ama COVID-19 dartiisa dalka uu ku faafo doorasho dadweyne la qabo waayo. Hogaamiyaasha mucaaradka dowladda ayaa marar badan ka digay in dib loo dhigo doorashada, iyadoo lagu marsiinayo in dalku uu ka jiro xaalad khatar ah iyo masiibo qaran oo loo baahan yahay in si wadajir looga gudbo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore u shaaciyey in dalku ku jiro xaalad doorasho kadib markii uu saxiixay sharciga doorashooyinka oo lasoo marsiiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday go'aan cusub oo laga hortegay faafista coronavirus gudaha deegaanada Somaliland ama COVID-19, xilli ay shaaciyeen kiisas cusub. Somaliland ayaa soo saartay go'aan gebi ahaanba lagu joojinaya in salaad lagu tukado masaajida muddo 4 toddobaad ah, iyadoo dhowaan ay ka hor yimaadeen qorshahaasi culamada Somaliland, sida ay warbaahinta xog ku heshay. Xukuumadda Muuse Bixi ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in muddo 4 toddobaad ay sii xidhnaa doonaan goobaha waxbarashada si uusan bulshada ugu sii faafin coronavirus ama COVID-19. Waxaa sidoo kale xukuumadda Biixi ku amartay dadka ajnabiga ee deegaanada ku jooga bilaa sharciga inay iska soo baxshaan muddo 5 bilood gudahooda lacagtii loogu talagalay inay deganaansho kusii joogaan gudaha Somaliland. Somaliland ayaa hore u shaacisay in deegaanada laga helay ku dhowaad shan kiis, maadaama shalay ay ku dhawaaqeen saddex kiis laga helay deegaano ay ka mid yihiin Boorame iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee Somaliland, taas oo guud ahaan Soomaaliya ka dhigayso 28 kiis. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay saameynta coronavirus, waxaana uu sheegay inuu iskarantiilay laakiin uusan haysan wax cudur ama isaga aysan jirin wax cudur ku dhacay. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Hirshabelle, ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinaya hay-adaha ammaanka. Waxa uu faray dhaqangelinta awaamirta Hirshabelle ee kahortaga corona, wuxuuna sidoo kale amar ku soo saaray jaadka lagu iibiyey Hirshabelle ee ka yimaada xuduudda Itoobiya. Wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa ka mid noqday dadkii ugu geeriyooday coronavirus gudaha magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan in daryeel la-aan la sheegay inuu mas-uulkaasi u geeriyooday. Markaan haddaanu eegno xaaladda isbitaalka Martiini oo loogu talagalay in lagu markaasi xanaaneeyo dadka laga qaado ama dadka qaba coronavirus, Xildhibaan Xuseen Maxamed Gaale oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan wax qalaba iyo dadweyne midna aanay oolin isbitaalka Martiini, islamar ahaantaana wasiiru dowlihii cadaaladda Hirshabelle Xildhibaan Khaliif Muhiim u dhinto daryeel la-aan. Xildhibaan Gaadaale ayaa sheegay in isbitaalka ay ka waayeen qalab oxygen iyo daawooyin gebi ahaanba, waxaana ay dhakhaatiirta ku wargelin in dibadda ay kasoo daaweystaan iyo in dibadda ay ka raadsadaan caafimaad, siduu hadalka u dhigay. Isbitaalka ma yaala wax dawa ah, sidoo kale ma lahayo, ma haystaan dhakhaatiirtu wax oxygen ah. Xildhibaanka ayaa sheegay in saraakiisha isbitaalka Martiin iyo kuwa wasaaradda caafimaadka ay u sheegeen inaysan lahayn awood haba yaraatee ay wax uga qabtaan bukaanada isbitaalka ay ku karantiilaan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in dhakhaatiirta isbitaalka ay diideen daryeelka bukaanada jiifa, iyagoo iska dhowraya khatarta kaga imaan karta cudurkan iyo xisaab la-aanta halkaas ka jirta. Dhowaan ayay ahayd markii wasiiru dowlaha cadaaladda ee Hirshabelle la sheegay inuu dhintay markaasi xaalad dawla-aan oo dowladda xaggeeda kasoo wajahday. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu magacaabay muddo kadib xilka gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii gudoomiyaha gobolkaasi qarax lagu dilay bartamaha magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa waxa uu Cawil Axmed Maxamed u magacaabay gudoomiyaha gobolka Nugaal, waxaa ku-xigeen looga dhigay Qaasim Maxamed Cabdi, halka ku-xigeenka labaadna looga dhigay Xuseen Xaaji Cabdulle. Maadaama xeerkan uu yahay xeer madaxweyne, waxaa la sheegay inuu dhaqan gelayo markuu saxiixa madaxweynaha, waana uu saxiixay. Somaliland haddii aan dib ugu laabanno, wararka laga helayo gobolka Sanaag ayaa sheegay in Somaliland ay ciidamo badan geysa deegaanka Waqdariya ee dhaca waqooyi galbeed Sanaag, oo maalintii shalayd ay dagaal ku dhex mareen laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan ayaa laisku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Darirta dhex martay waxa uu dagaalku salka ku haya aanooyin qabiil dhuldaaqsimeed. Deegaanada dagaalku ka dhacay ayaa waxaa lagu gubay goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin masaajid, guryo, kaalmo shidaal, hub iyo dugsi, waxaana laga baran jiray. Waxaana dagaalkii ka dhacay halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Somaliland oo isku dayday inay joojiso dagaalkan ayaa ku fashilmatay dadaalo ay samaysay, waxaana odayaal dhaqan iyo waxgarad ay ugu baaqeen inay joojiyaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya dagaalka, kuwaasi oo ka yimid Markaasi magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, odayaal dhaqameedyo ayaa lagu soo waramay in lagu xiray magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo u hub aruurinayay mid ka mid maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya. Deegaanka Waqdariya ayaa marar kala duwan waxaa ka dhacay dagaal sababay khasaare kala duwan, kuwaasi oo dhex mara dhinacyada dirirtu had iyo goraal halkaasi ku dhex mara. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa diiday aqbalaadda iscasilaada wasiirka arrimaha gudaha oo ka dalbaday in xanibaad deg deg ah dadka lagu soo rogo, taas oo hogaamisay kaas ama hogaamiyaha waddankaasi uu ka carooda uuna diiday. Wasiir Suleymaan Soylu ayaa la kulmay cambaareyn xogan kadib markii bandow 48 saaca looga hortagay faafitaan corona lagu dhawaaqay Jimcihii, iyadoo ay shacabku la siiyey keliya ogeysiin saacad ah. Go-aankan ayaa kumanaan qof ku qasbay inay cararaan ama ay ka cararaan suuqyada, taasi oo jebisay xeerka kala fogaanshaha bulshada. Wadooyinka magaalada Istanbul iyo Ankara ayaa sidoo kale waxaa buux dhaafiyey, iyagoo la arkayay safaf dhadheer oo loo galay dukaamada cuntada, bangiyada iyo goobo kale. Isaga oo ka jawaabaya jahwareerka arrintan ka dhasha ayuu waxa uu sheegay in go-aankan lagu joojinayo dhaqanka uu ah amar madaxweyne. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha gudaha uu awood badan islamaraantaana 50 jir ah ayaa Axaddii sheegay inuu iska casilayay xilkan kuna dhawaaqay casilaada. Hase ahaatee, warqadiisa waxaa soo celiyay madaxweynaha.